Aad iyo aad war Gorgoray Nageeye, maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisi maad bay ku tukateen.
Ilaahu Nageeye waxa weeye asagaa waqooyi ka yimide, Hawiyowna janno u soo raadsadaye, Ilaahu jahanabo ka sawaabi. Ilaahu cadaabkaaga cadaabka ugu daran waxa weeye Nageeye, Khawaarij Nageeye gee.
Khawaarijkan Nageeye Cali Khaliif waxa weeye waa geeriyooday.
Waxaa la dilay saacado ka hor khawaarijkii weynaa ee abwaan kusheega ahaa ee Nageeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubta inaad subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like aad saartaan, usii share garee saaxiibadaadan. Allaha u naxariistee, waxaa mar dhow geeridiisa idin soo gaartay Abwaan Nageeye, ninkii jaamacadista ah ama jaamacaddaba ardayda Soomaaliyeed u dhigi jiray, ee kana yimid dhankaasi Somaliland ee Soomaaliya gudaheeda isaga noolaa, Muqdisho gudaheeda. Waxaan maqli jiray nolol qurux badan nolol foolxun ninkii ka doortay. Dee mahmaadii Soomaaliyeed maxay ahayd? Micnaha nolol qurux badan buu ku jiray, nolol foolxun oo baadiyo ayuu ka doortay. Maanta aa kula hadlayo horta waa geeriyooday, waa meyd. Meydka sidiisa dhanba waxa kaliya oo la yiraahdo waa Allah u naxariisto, laakiinse maanta Soomaalidii ninkaasi aaday u nacday, wax Allah u naxariistaa ma jirto. Dee qaar ka mid a dadka aflagaadeynaya oo ninkaasi asigoo meeda xitaa waa la aflagaadeynaya, waxaa laleeyahay habaar noo lagu wadaaho naartay jahanamo Allah ku fogey ayaa lagu hayaa. Haddaba ninkii Abwaan Nageeye ahaa geeridiisa kadib maxaa social media ka dhacay? Ninkii Abwaan Nageeye ma geeriyonino, waxaa loo soo wadaa magaalada Muqdisho meydkiisa, waxaa lagu aasayaa laleeyahay School Bolusia, meel kale laguma aasay. Ninkani waa nin dowladda hore wax badan uga hen jiray, horena wax ugu qaban jiray, haddana maaragtay meedkiisa haddii uu cadow noqday waa la qaadaa oo waxaa la geenaa Muqdisho, laga dejinaa. Ninkan deegaanka Alkothar shalay dagaal ka dhacay oo dowladda iyo khawaariijta dagaal ku dhex maray ayuu ku geeriyooday. Weliba ninkani si waxaa loo dilay arxan darro ah Abwaan Nageeye. Waayahay, Abwaan Nageeye hadda waa uu geeriyooday. Haba geeriyoodee, dhammaan ummaddii waa ay ku kacday. Abwaan Nageeye dadka aan garanaynin hore waxuu ahaa abwaan gabayada tiriyo, geeraarada tiriyo, waxyaabo fara badan isku keena. Weliba heer wuxuu gaadhay in madaxweynaha madaxda Soomaaliyeed oo shaqo abuur la galo, madaxweynaha Soomaaliya xitaa sawiro uu la soo galo, muuqaal uu la soo duubaa jirto. Waxaa jiro jaamacadaha, iskuulada Muqdisho ku yaalo macalin buu u ahaa. Ninkani nolol tii ugu quruxda badneed ayuu ku jiray, laakiin inta ka baxo waxa uu sheegayba in Muqdisho ay tahay meeshii gaalada isku imaan jirtay oo iyada dhanba dhulka la simi doono, balse maantaasaa lala simi. Markii uu ka soo baxay rugcada koowaad ee tababarka, gabaygii uu soo tiri waxa uu ahaa "Haddii aan gaalada dhaafo" iyo waxyaabo lamida. Gabaygiisa dadkii xasuusta qaybta commentiga ha ku soo qoraana, dadka kale hasii xasuusiyaano. Ninkii maanta arrinta uu ku jiro waa ku daayay. Micnaha waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uuna isla markaasiiba ka hadlayay ninkani Abwaan Nageeye qoladii deegaanka Alkothar lagu baabi'inaya ama deegaankii Alkothar dadkii ku geeriyooday dhammaantood ayaga markaasi ka socdeen. Waxa uu ahaa taliyihii isla markaasi u talinayay ee rabayba in deegaankaasi uu gacanta ku dhigo. Weliba ciidamadaasi halkaasi ku dhintay dhammaantood afartameeye gaarayo, taliya asiga ka sarreey ma aysan lahayn, amarkiisa ayay ku socdeen. Ninkan waa Abwaan Nageeye. Inta uusan geeriyoonin ka hor arrintiisa waxay ahayd arrin qarsooni ah. Meesha waxa uu rabay inay markaasi ku galaan qarax in markaasi lagu soo galo, laakiinse waa ay u suurtageli weyso oo xilligaasiiba waxaa fahantay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. In badan, muddo fara badan dagaal waa uu ka socday. Intii aysan sidaasi sameynin waa laga hortegay. Weerarkii ay soo qaadi rabeen ay gudaha kusoo geli lahaayeen, intaysan gudaha soo gelina laga horgeeyey. Ninkii Abwaan Nageeye ahaa asagoo kif kif leh, micnaha waa uu cararay. Naftiisa, naftaada Naftaada maaragta maxay ahayd? Naftaada u carar baashay ahayd, waa uu sameeyey, waa uu cararay, laakiinse waa uu noqon weyday inuu cararo. Waxa uu sameeyey arrinkii in madaxaasi laga toogto. Horta xabadaha hadda sidaa maqlaayo, tuna halkaasi uga taallaa, tuna dhabarkay uga taallaa. Ninkani si naxariis dara ah maanta waa loo dilay. Bal waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan Abwaan Nageeye geeridiisii iyo dadkii ugu badnaa oo ka tabiyey, iyo Abwaan Nageeye waxa isla markaasi ku geeriyooday, geeridiisa masaxbaa marunba, iyo xilliyada markaas Muqdisho laga soo dejin doono. Bal muuqaaladiisa ila daawo. Sidoo kale channelka subscribe noo sar, muuqaalka like saar, usii share saaxiibadaada.
Aad iyo aad war Gorgoray Nageeye maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisa maad bay ku tukateen. Alkaasar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciido oo dhihi jiri wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey. Aad iyo aad. Aad iyo aad gor Nageeye ninkii soo cunay maadiga. Aad iyo aad waa ka haya tali. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Soomaaliya inaa guulaysato.
Waxaa la dilay saacado ka hor khawaarijkii weynaa ee abwaan kusheega ahaa ee Nageeye. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle. Sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal aada u culus uu ka socdaa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Khawaarijkan khawaarijku dhalay deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland sidaad u taqaanaan. Wuxuu koonfurta Soomaaliya u yimid si uu u laayo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqan. Wuxuu aaminsan yahay kuwa koonfur jooga inay gaala yihiin, kuwa waqooyiga joogan inay muslimiin yihiin. Isbuucyo ka hor ama maalmo ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Jilib ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijka khawaarijku dhalay horena waa idinkugu sheegay. Maanta waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Alkowsar oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Hadday run tahay taa hadda madaxtooyada xaqiijisay Hirshabeelle, hadday run noqoto horta maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, aan ku faraxsanahay. Midna ha layga gaarsiiyey ciidanka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan macusley ama kuwa dowladda Soomaaliya u shaqeeya ha noqdaan ama kuwo kaloo qabaa'il ha noqdaan. Qofka hadduu Shabaab yahay, deegaan ahaan ama dhalasho ahaanna uu kasoo jeedo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, hala dilo. Dila, wallaahi dila, oo bilaahi dila, oo tallaahi dila. Jannada uu Hargeysa ka waayay ee Muqdisho taalla maxay tahay? Marba hadduu reer waqooyi yahay hala dilo. Walaalayaal, dhagaha ka jara oo lugaha ka jara oo gacmaha ka jara oo madaxa ka jara. Hadduuba Shabaabku reer waqooyi yahay, dila. Gaalka gaalku dhala hala dilo.
Khawaarijkan Nageeye Cali Khaliif waxa weeye waa geeriyooday, geeridiisana waa la xaqiijiyey. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle ayaana xaqiijiyey inuu saaka geeriyooday. Wuxuu horjoogo u ahaa khawaarijtii saaka soo weerartay Ceel Cali Axmed, laakiinse halkaas waxa weeye jab ayaa ku gaaray oo horjoogahoodii ayaa halkaa ku geeriyooday, Nageeye Cali Khaliif. Khawaarijkan Nageeye Cali Khaliif abwaan isku sheegana ahaa, waxa weeye dhiiri geli jiray kooxaha argagixisada ee khawaarijta, hayb ahaana u dhasha Isaaq, waqooyi ka soo jeeda, koonfurta u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed oo halkaa ku nool uu dhibaateeyo. Wax kale uma imaan. Waxa weeye deegaankiisa waxa weeye kiniisado waaweyn ayaa ka dhisan. Waxa weeye baadariga ugu weynaa jooga Hargeysa. Waxaa kaloo jooga waxa weeye madaxweynaha kaniisiinta baa halkaa jooga. Waxa weeye halkaa inuu weeraro oo qaraxyo ka fuliyo waa diiday. Waa nin qabiilu ahaa, qabiil ayuu ku dhintay, janno heli maaya kaa. Xilligan lafihiisa naar baa dubanaysa, taas anaa xaqiijinaya. Sababtoo ah waxa weeye muxuu u yimid koonfurta iyo Muqdisho? Wax kale uma imaan, ummadda halkaa ku nool dhiiggooda ayuu banaystay. Ee baastarka waxa weeye isagoo meyda aa nijaasaynaya, sababtoo waa marxuum qaldan, asagaa soo qaldamay, koonfurta yimid, annagu maana keenin. Waxa weeye baadariyaasha jooga Hargeysa muxuu ugu jihaadi waayey oo qoraxyo uga fulin waay? Maxaa naga galay? Waa nin lasoo dirsaday, dadkii lafaha sidan jiraa soo dirsaday, waaynu ognahay. Marka waxaan leeyahay mid kastoo waqooyi ka yimaada sidaan baa u dambaysa. Haa, abwaannimo iyo heleymadama idinka saari mayso, ogaada, waa layna wanjalaya.
Halkan kaaga muuqda magaciisa waa wada naqaanaa, waa Abwaan Nageeye. Waa ninkaan ogeyn siduu micnaha social media uu ku joogay iyo siduu u baxsaday ee u dhexgalay ciidamadaas ama kuwaas muxuu ahayd murtadiinta ah ee ka soo horjeeda ummadda Soomaaliya. Ninkan waxa uu ka yimid goboladaas waqooyiga ayuu ka yimid, waxa uuna soo aaday kuwan koonfureed ayuu soo aaday si u baabi'iyo. Ra'yigiisana wuxuu ahaa koonfur soo baabi'i, kabacdina waqooyi ku laabo, baabi'i ayagana. Cid uu micnaha asxaan u falaya ma ay jirto. Waxa uuna ka hayay jagooyin waaweyn ayuu ka hayay ciidanka Arsenal, laakiin maanta baktigiisa ayaa laga tillaabsaday. Dowladda Soomaaliya ayaana weerar ku qaaday Al-Shabaab, asaga iyo kuwo lamid ah oo murtadiin ahna maanta baktigooda ayaa laga taabsaday.
Qof kasta oo Soomaaliya maanta aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay murtadka meeshaan kaaga muuqdo ee laga magac baxay Abwaan Nageeye. Ma aqaan sababtoo abwaan magaciisa ula baxay. In macnaha laga tilaabsado baktigiisa, in laga tilaabsado waa guul alle ilahe la taaban karo, la dhayi karo, la dhihi karo guul la soo gaara ayay ka mid tahay. Mid kasta oo ka mid ah maaragtay Arsenalna saas ayaa baktiisa loogu tilaabsanaya. Guul ayaa idin leeyahay, Soomaaliya.
Dilay Nageeye Cali Khaliif, ninka halkan sawirkiisu idiinka muuqdo ah nin abwaana kuna biiray kooxa argixisada ama kooxa Arsenaasha loo yaqaana ka dagaalamo koonfurta Soomaaliya, ayaa wararka degdega aanu helaynaa waxay sheegayaan inuu maanta dagaal ku geeriyooday ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Nageeye Cali Khaliif, halkay wararka qaar warbaahinta qaarna ay sheegaysaan in la hayo isagoo maxbuus ah. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya ninkan oo loo yaqaano Nageeye Cali Khaliif, abwaanna ah, ninkan oo ah abwaan caan ah, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad u taqaano. Wararka aanu ka helayna ama warbaahinta Soomaaliya warar ay qorayso waxay xaqiijinayaan qaar inay ninkani dhintay, qaarna waxay leeyihin ninkan waa maxbuus oo gacanta lagu hayaa, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal dhex maray kooxaha argixisada ama khawaarijta loo yaqaano. Wixii warare kasoo kordha halkan ka daawada page-kan Seki Show. Muuqaalka sii share gareeya, soo fogeeya, sii fogeeya wixii wax xog ka hayaana.